Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada midka xagga Ilaahay looga jacayl badan yahay, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Waa magacyada loo adiifiyo Ilaahay asmaadiisa, magacyada Ilaahay, magacyada maaragta loo adiifiyo kuwaasaa ugu fadli badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: yaltaxiqu bihaadayni alismayn, labadan magac waxaa kaloo haleelaya maa kaana milahumaa, wixii iyagoo kale la mida, ka Cabdiraxiim, Cabdilmelik, Cabdisamad. Wainamaa kaanat axaba ila Allah liannaha tadamanat, waxay kulmisay, maa huwa wasfun waajibun lilah, sifaadka Ilaahay u waajibayey, sifaadka Ilaahay waajibayay kulmiyey. Saasaa nabigu u tilmaamay sala allahu calayh wasalam inay aad u fadli badan yihiin, Ilaahayna uu jecel yahay magacyada. Wamaa huwa wasfun lilinsaan, wixii bini aadamka sifana u ah, wawaajibun lahu, isagana u waajibay bini aadamka, wahuwa alcubuudiyana waa kulmina, addoonnimadiina waa kulmina. Cabdullah, Cabduraxmaan. Uma udiifa alcabdu, addoonkii waa la adiifay, ilaa rabbi idaafatan xaqiiqiya. Fasadaqat afraadu hadihi alasmaa, asmaadan marka afraadda ay ka kooban tahay run waay. Wa sharufat bi hada tarkiib, tarkiibkanay marka asmaadana ku sharafowday. Faxasalat laha asmaada haadihi alfadiilatu, fadiiladaasaa marka u xasishay. Qaala Abu Ciisa Atirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun gariib min hada alwajh, min hada ariiq. Dariiqadan xadiisku wuxuu ka yahay Xasan qariib, laakiin yashhadu lihada alxadiis, xadiiska waxaa u markhaati kacaya maa rawaahu Muslimun fii saxiixi. Xadiiska asalkiisu waa saxiixu.